Haystaa bes 10 seconds. Abdirek, I have 1 minute. Abdirek, I have 1 minute. Please, come on. Adigna waxaa ku jirtaa phone.
Wait, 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 wait.
Good game, good game. Hala sabriyaa. Waa laga reyn karaa, waana reyn kartaa, hala sabro. Good game. Watching good game. Waa laga reyn karaa, waad reyn kartaa. Aadaab. Respect. Free. Good game, good game, good game, good game, good game. Hala is ixtiraamiyaa. Good game ya. Hala isu sabriyaa. Waa laga reyn karaa, waana reyni kartaa. Good game ya.
Labada koox hal koox le waaye, waa kala iyaga la isku bixiyaan, labada koox team le waaye. I know, guys. It's one team or two team.
Aha, ayaga le walaalihi iska horjeeda.
Waa maanta waa maalinta saddexaad Somali Week. Waxaan ku cayaaraynaa garoonka Bridgestone Sports Center, West London. Waxaa ujeedaa cayaar aad u xiiso badanaa socoto oo ay ku cayaarayaan kooxaha kale ah Hilltop iyo Jubba FC. Cayaarihii si fiican ay noogu socdaan. Marka waxaan u rajaynaya inay guul noogu dhammaadaan. Dad badan ayaa nagala soo qayb gala sidaad ka arkaysaan. Waxaan jecelnahay cayaartooydana inay muujiyaan cayaar aad u fiican ee dadweynaha u soo daawasho tagay ay ku riyaaqaan. Maasha Allah, khayraan ku rajeynayna inay cayaaraha noogu dhammaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa gamekii saddexaad oo socdo bisha 31-da jirna, maalinta ciideeda noo furmay.
Okay.
Si fiican.
Bismillah. Horta maanta waxaan ku faraxsanahay maaragtay inaan ka soo qayb galno cayaaraha Somali Week furitaankeedii oo maantana lagu casumay haddii aan nahay bahweynta sportska odayaashoodii. Sida muuqata waa aragtaa Cabdidheeg oo aasaasayaalkii sportska yani dalka Ingiriiska asagoo ay garab taagan yahay. Mustafa wiilkayga Ismaaciil Jamaica walaalkiisa from Sweden asagana waa ila taagan yahay. Marka waxaan leeyahay cayaarahan sanad walba waa la qabtaa, si sharaf loo karaamo leh ku yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa laakiin sanadkan Ilaahay idankiisa inay ka soo baxaan cayaartooy wax matesha oo ma aragtay ee magac ama Soomaaliya matesha ama qurbaha cayaarahan laga cayaaray ma aragtay ee urur maxaan idhahaa cayaartooyda wadamada ama kooxaha waddankan kuwa nooga qayb gala. Ilahay idankiisa saasaan intaba aan rajaynaynaa. Waxaa sharaf ii ah ninkii waagaa nimid meeshaan nagu soo dhaweyn inuu igarab taagan yahay, Cabdidheeg oo yacni sportska asaaskiisa isagana dadkii wax ka lahaa ah. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Cabdidheeg, waana kan ku soo dhawow bal adigana sidoo kaleeto.
Axmed Nuur Maxamed Xaashi, waa mahadsan tahay, odageeni loogu weynaa isboortiga. Haddaan nahay London UK uma kala harin. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro cayaarahan sanad walbaa la qabtaa, annagana waa ka soo qayb galnaa. Sida uu sheegay odaga, waxaan ku rajaynaynaa ama dadka maamulaya wada cayaaraha inay ciyaalka ka soo saaraan dhallinyaro wax ku ool ah, mateli kara waddankan iyo Soomaaliya qaranka, si maaragtay loogu faa'iidaysto loogana hortago waxyaabaha xunka ah. Marka waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana garab istaaganahay. Mustaf oo nooga yimid Sweden, kusoo dhawo Ilkacse, laba kelmadood adigana.
Taakii waa mahadsantaha. Wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Raggan walaalahay soo dhaweeyey, meesha ku martiqaaday, Axmed Nuur Maxamed Xaashi oo mar hore isugu ay dambeysay oo ninkii iga weynaa ah, Cabdidheeg Cabdinaasir Maxamed Seef. Waa ujeedaan si wanaagsana loo qabanqaabiyey, iyagaa nagu soo casumay. Dadka soo qabanqaabiyey meeshan sharafta lena waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay wixii la oran lahaa waa lahaa, ha lagu dayda raggaan waxqabadkooda.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan joognaa Pavilion, North West London. Cayaaraheenii aan dhiganaynay haddaan nahay Soomaaliga, magaca Soomaaliga aan ku hadlayaa, si fiican ay u socdaan. Dad fiican badan oo waxaa yimaadaan, dad aad u wanaagsan. Cayaarihii weli waa isdaba socdaan, martidii waa isdaba socdaan, farxaddii waa isdaba socotaa. Marka waxaan leenahay faamilada oo ku nool Great Britain, gaar ahaan London, North West London, Eastka, Westiga, meel walbo, Familada carruurta soo kaxeeyaan, ha ka faa'iidaystaan, ha yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay mar walbo in carruurtii la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay, please, cayaaraha ka soo qayb gala, cayaar wanaagsan ha socdo, 30koona noo dhammaana insha Allah tacaala. Wabillahi towfiiq.